Intaan aamusi karno waa aamusnay. Maanta kabacdi wax aan aamusayna male. Mar kale haddii degmadeena laamiga iskooska Toofiiq saas u aadayo Radi Weyne haddii lasoo dhaafane, wixii dhaco annaga shaqo kuma lihin. Mursadana waa la yaqaanaa, ha laga leexdo. Mursada soo u sii jeeda oo u aamusnaay, maanta maalintuu hadli lahaay waay, ma fahante? Beesha Mursada ciidamo ku filan waa leenahay, ciidamo difaaca karno. Goofka ay hadeertaan leeyihiin waxbaan ka dhiganayna, intay imaadeen ayagoo gadanin, waa goofka Shiraaya Cabdi, waana la goof la leeyahay, ma fahante? Hadday imaadaan mar kale, annaga hadda waa digtoonnaa. Haddaan shalay jiifnay waa soo jeednaa, haddaan fadhinay maanta waa istaagsannahay. Ma dhacayso mar kale wax lagu soo xadgudbay. Dadka xaafadan waxaan leeyahay, dhagihiinana ha dheeraadaano, mar dambana ha iscaburinina, soo istaaga, waxa dhibaatadiina ka hadla, wixii laydinku hayo ka hadla. Markaad wax aragtiinna saa isku abaabuli laheed waa qabtaa. Xal guddoomiyaha wado in la hadlay. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursado, waxaan ka hadlayaa waxay tahay oo ilaa shalay waxaynayna horta isku daygii foosha xumaayo oo Mursade xoogaa lagu tijaabinayo wuu fashilmay, ma fahantay? Mursade waa horyaalka beesha Hawiye, waa horyaalka Soomaaliyeed. Beesha Hawiye waxay Mursado ogeen amba tallaab ay Mursado ku jiran walaa inaysan qaadi karin, adinkana waa ogtihiin. Maanta dhan annaga waxaa waaye inta ayna dhahaynaa adinka la idiin kaadinaynaa, doqonnimo inayna helin waa ogtihiin, ma fahantay? Laakiin maanta halkan roob roob ma iigu da-ayo Mursada taagan yahay. Degmada Gubta waxaa la ogaaday inay degmanimadeeda soo dhammaatay, inuu mardhow degmada saldhigeeda xaraga jaraayo Madaale oo isla wiikan gudihiisa. Markaasaa inta lasoo ortay iyadoo shaatiga booliska inta lasoo qaatay degmadii inta la imaaday, waxaa la leeyahay Ciise Cabdi waxaa laga furayaa Daarusalaam saldhigeeda. Adaa guddoomiye waxaa lagaa rabaa Madaale, adigoo mahadsan, adaa degmo u magacaawda iyadoo degmada Gubta jirto, oo degmada Gubta marka hore aad joogta xataa lagu soo gaarsiiyey, oo hadda lagu soo gaarsiiyey markii labaad aad adoo haddana aad caga jiidaysid, aad waxaan ugu dul samaysay Radi Weyne, degmada Radi Weyne. Degmadii Radi Weyne adaa magacaabat, adaa lagaa rabaa marka meeshii saldhigga loogu samey lahay inaad adinka aadiin, ma fahanta? Degmana saldhig lahayna adaa magacaabata, waxaa u magacaabata aday kuu taalaa, ma fahanta? Laakiin annaga inaad degmo degmo kale laysdul saaro meelay ka dhacda ma lahan. Booliiskana gobolka Banaadir hadduu u siman yahay, degmooyinka ha u sinaadaan. Booliiska waxaa loogu talagalay ilmaha iyo dadka inay ilaaliyaan, ee dadka maatida inay buudka la dul maraan ma ahan, ma fahantay? Yaa in ay darajada aan haystaa inta la dhaho la imaado maya. Shalayna weyday suurtoobi weysa dhismadii, waa lasoo qabtay, cagacagafaa soo marsiiseen, waa laydinka aamusay. Waxaan idiin sheegayaa inaan mar kale lagu soo degdegin. Annaga Mursadaa nala dhahaa, waana la yaqaanaa. Dowladda federaalka ah hadduu Xasan Sheekh asiga dadkeena Mursada ahaan oo u ataagiyo wax u sii waayo, annaga dhibaato uma qabno, because dowladdiisa hadda wuu ujeedaa meesha ay taagan tahay, ma fahanta? Dareenkiisa hadduu dhaqaaqayo aan arkaynaye, annaga dareenkiisa waa ugu deganay, haddana ma daba soconno, ma fahanta? Walaalkeenna waa ha iska noolaado, laakiin annaga maalin walba oorkacsiga shaadiga dowladda noola soo gashanay ha layska dhaafo, amba Mursada waa laydiin baahaya hana la dhaho. Admisaa inta la waday ee dhagax dhigtay. Annaga degmada Gubta waa degmada ugu horreysay oo Itoobiyaanka laga bixiyay, waa ogtihiin. Kaarihii waa ogeedeen oo meesha lagu gubay wadada warshadaha, ma fahantay? Isbartiiboo la geli karin dadka gale annaga ahayn, heer gubeeday ahaayeen. Marka Admisne mar kale inaynan kusoo degdegin meel laysku haysta ee ayakaaba imaanaynina ayaan ka rajaynaynaa. Atmis yay mar kale soo laabanin. Booliiska gobolka Banaadir waxaan ugu tegaynaa in lays xushmeeyo. Haddii aad degmo Radi Weyne haddaad u raadinaysiin saldhig, meelahaas kale ugu raadiya. Annaga degmadeen noolama soo gelayso. Degmada Gubta iyo degmada Radi Weynena waxaa u dhexeeya iskoos. Teeda kale waxaa ku warla-adeen Radi Weyne waa wax laysku dardarsado, Soomaali oo dhanaa iskale degmadaas, because dhismada dadka bilaaba annagaan ahayn mashruucyada, ma fahantay? Maanta hadday noqotana dadka ugu guryaha badanaana Radi Weyne qaybtaan ku leenahayna maanta waa u taaganahay, soodintana nooma soo dhaafi karto. Haddii kalena waxay noqonaya qof walbaba xaafad xaafad in Radi Weyne loo kala goosto, because ayadaa nagu sababtay. Dhirta qaaraa la jarinaa jiro, dadkana qaaraa la barinaa jiro. Mursadana waa la yaqaanaa, ha laga leexdo. Mursada soo u sii jeeday oo u aamusnaay, maanta maalintuu hadli lahaay waay, ma fahantay?
Shalana waa aragteen dadkii tagay shala galab ilaa iyo xale maanta joogay. Dadka in laysku laaya ma rabno, waa la wada dhashay, walaalaan nahay, hawiyaan nahay, dhibaatayay imaanin. Markaan waxay tahay waa markii Itoobiyaanka iska celi laheen, waa markaa hal hadaf iyo hal weji aan yeelo lahayn, ma ahan markaan isku soo laabo lahayn. Annaga intaan aamusi karno waa aamusnay, maanta kabacdi wax aan aamusayna ma leh. Mar kale haddii degmadeena laamiga iskooska Toofiiq saas u aadayo Raddi Weyne haddii lasoo dhaafane, wixii dhaco annaga shaqo kuma lihin. Anoo afka dhalinyarada beesha Mursada, afka odayaasha, afka beesha Mursada ku hadlaayo, mar kale yaa noola soo noqonin. Waxaan ka rabnaahoo kale dadkii shalay imaaday hadday kas ka aheedna way dhacday, ma nool noqonayo. Hadday kama ka aheedna waa inay ka hadlaan, in noola soo noqdo ma rabno. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii Mahadalle, curadkeenii, Allaha dhowro. Waxaan kuu dooranay oon kaa sugaynayaa samaysay dadka degmada Gubta degan ilaa iyo Dayniilane, dhul aana degmada Dayniilay, hadday degmada Gubta tahay, hadday tahay degmooyin ku eeraarsan oo dhan, ayna la gedi karin dhul oo asiga ogeen, sharciyadiisa la soconin, waxa uu laga gado oona la ogeen oo soo ragayna. Waa ugu mahad celinaynaa, waa waxaan curadka ugu fadhinay. Aadaan u mahadsan tahay, garabkaagayaan taaganaha. Haddaan waxaawaa dal jirno, haddaan dibadda joognaba, guddoomiye garabkaagaa taagannahay. Degmadaasna adaa ka aabe, adaa ka hooye ah, ma fahante? Wax aada ogeenna saad adigu u hadashay ha uu hergasho. Teeda kale, Sanatar Dhagdheerow, haddaad Murursado tahayna dadka walaalaha soo garab istaag, oo inaad Murursado tahay caddee, walaalaha soo istaag. Haddaad dhehaysidna Murursado ma ihine, gooni nooga bax, ma fahante? Mar walbo ha noqonin fallaartii dadkeeda lagu dili lahay amba farteeda mudi lahayd. Walaalaheen kalena waxaan leenahay darisnimada hana deeqdo. Dadku waa walaal, waxbaa laysku darsaday. Degmada Raddi Weyne dadka ugu dirada badan, ugu guryaha badan, ugu mashruuca badan waa annaga. Haddii nala soo daantaansadane waxay noqonay degmadaas in lagu kala tago. Beesha Mursada ciidamo ku filan waa leenahay, ciidamo difaaca karno. Goofka ay hadeertaan leeyihiin waxbaan ka dhiganayna, intay imaadeen ayagoo gadanin, waa goofka Shiraaya Cabdi, waana la goof la leeyahay, ma fahantay? Hadday imaadaan mar kale, annaga hadda waa digtoonnaa. Haddaan shalay jiifnay waa soo jeednaa, haddaan fadhinay maanta waa istaagsannahay. Ma dhacayso mar kale wax nagu soo xadgudba. Dadka xaafadan waxaan leeyahay dhegihiinana ha dheeraadaano, mar dambana ha iscaburinina, soo istaaga, waxa dhibaatadiina ka hadla, wixii laydinku hayo ka hadla. Markaad wax aragtiinna saa isku abaabuli laheedeen waa qabtaa xal guddoomiyaha wado in la hadla.